Janjeedhe xajadu jidgo an tahay ama anjareeriyo jilbadhigata meel daran jihaaday baa garan.
Ka bax. Nin jihaaday unbaa garan kara xilliga ay jiqda tahay. Dee nin kala garan maayo oo meelaha cambe iska ahaan jiro, safaaradaha Ruushka iyo meelaha dee iska dhegeysan jiray. Laakiin haddaba waxaynu u baahannahay maanta, waxbaan idiin sheegaya. Heestaa Sahra Halgan ay ku karbaashtay qolooyinkii hodhodho hodhodho, iyada reaction baynu ka bixino, waynu yara eegi doonaa. Midna maanta iga qora: xisbiga Wadani laba ay reer Somaliland hidde iyo dhaqan ay u lahaayeen ayay gowraceen oy soo afjareen. Mid waa suugaantii iyo dhaqankii Soomaali aan ka dheerayn ee reer Somaliland ay caanka ku ahaayeen. Xisbiga Wadani baa gowracay, hodhodho hodhodho buu ka soo reebay. Midna waa geesinimadii iyo jihaadkii iyo taladii iyo raganimadii, kiina Wadani baa gowracay. Labadaba anaa idinka warramaya, ha iga degdegni. Barnaamijkan sheergaree, gaadhsii cadowga Somaliland ee ku adeeganaya xisbiga Wadani. Qodob: xisbiga maanta inaga doonaya codka waxa uu baabi'iyey laba arrimo cajiib ah. Kow, Soomaali waxay dheeraayeen reer Somaliland waxa la yidhaahdo suugaan. Suugaan bay ku wada hadli jireen, waxaa lagu wada hadli jiray sarbeeb, waxayan dad baliiqiina, yacni luqad qaniya lahayn. Tusaale, heesaha Soomaalida iyo gabayada ugu dheer ee abid aad maqasho dadka tiriyey waa reer Somaliland. Gebigaba horta Soomaali waxaa heesa ama gabya ama suugaan tiriya waa saddex qolo un. Waxa weeye qoladan la yidhaahdo Dhulbahantaa iyo Ogaadeenku Daaroodka ka heesa ama gabaya tiriya ama suugaan, Isaaqa iyo Samaroonta. Cid kale oo tirisa suugaan anu maan sheegin, niika iyo dabalul iyo balaayo iyo waxaas. Tan iyo sayidkii iyo tan iyo guba iyo weligeedna raggii suugaan wax isugu sheegi jiray intaasun bay ahaayeen. Intuna dhulkaas Somaliland iyo eriyada rasiif eriun bay ahaayeen. Carra Majeerteen haddaad gaadho gabay laguma yaqaan. Sii soco, Macalin Khaliif yan yar ummadii aanu garanaya, laakiin maan maqal. Gube kumay jirin, suugaan ka horreysay kumay jirin, siinley iyo shiinley iyo intii waxsaa laysku faahfaahin ma garanayo. Almuhim, hadalka markaan soo ururiyo, tusaalaan ku siinayo. Suugaanta Soomaalida waxaa ugu dheer suugaanta la yidhaha dhiirigelinta ciidanka, wadaniyadda, waxyaabahaas. Heesaha xorriyad ama calan loo heesay kuwa ugu dheer ama ugu tayada fiican ama la yaqaano arla Soomaali waxa weeyaan waxaa tegay dad reer Somaliland. Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, Soomaaliya toosoo isu tiirsano, hadba kiina taag dagna taageera weligii. Maalinba calan inta lasoo huwado qadaadweyn iyo waxba yeeyaa raggii iska lahaa waa ninkaas ahaa. Ilaahay naxariisto, nin reer Somaliland u ahaa. Haddaad dib u noqoto aan maalin hasheena Maandeeq, waad garanaysaa 60kii maxay iyagu ku soo dhaweeyeen markaa calan Soomaali? Calan Soomaaliyeed maxay ku soo dhaweeyeen? Heese calan loo tiriyo horta raggii iska lahaa suugaan reer Somaliland bay ahaayeen. Hadday gabay noqoto, bal siduu yahay eegne, habeenka hor 6 saaca ma siraatay calankii ka nasiib ka nasaar, waad garanaysaa ilaa dugsi meelay qabyaaleed. War adigu raggii lahaa Timacadde, ee lahaa Cali Jaamac Haabiil, ee lahaa Xaaji Aadan Afqallooc, ee lahaa abwaaniintii hore iyo kuwii dhexe, Gaariye iyo Hadraawi, heesta Soomaali hooye lagu ammaanayo ugu dheere hooyo la-aanta ee iska lahaa. Qolooyinkan markaa way heesi jireen iyo in dabada lusho oo niika iyo balaayo iyo waxaa yeestun baa halka ka timaada. Haddaba suugaantii qiimahaa lahayd yaa ka dhigay hodhodho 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 soolay carartay maxaybaa sii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suugaantii markaas sidaa xisbiga Wadani baa u qowraco, hodhodho hodhodho ka soo reebay. Waar ummadii suugaanta aanu kula hadli jirnay heesaha ay tiin may u fiirso ugu qiimaha badan ee gobol kasta soo eeg. Puntland male, Jubbaland male, Soomaaliya male. Hees kasta oo wadan lagu qabanayo ilaa Jabuuti, heesaha Somalilandta loogu heesa 18-ka May dhiiggaa ku wada dhaqaaqaya, waad aragtay.
Ilaa iyo kuwii horreeyey markii la bilaabay, ilaa kuwa sanad kasta soo baxa, kuwa ciidanka Somaliland wato. Haddaba waxaa lagu yaqaanaa suugaan qurux badan, laakiin Ilaah baan ku dhaashay, hodhodho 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 hodho, Sool baad ka soo carartay, guguga ciidan baa la soo heriday. Allah caleyk, Sahra Halgan waa taa maanta aad soo kalifteen, waa tasaa ugu garaacday. Dee maxaynu ciyaarnaa? Sahra eedda, waad mahadsan tahay. Dee way ku soo kalifeen. Nin jihaaday baa garan, waa run. Nin kale oo cambe iska oo safaaradda Soomaaliya dowladdii ugu dhacday, isagoo safaaraddii Soomaaliya Ruushka weli tigidhada jaraya oo baasaboorkii ku garaacaya, ninka dee way ugu dul dhacday, muxuu ka garanayaa jihaad iyo tan iyo intii lagu jiray Hargeysa iyo Burco iyo dagaalka iyo baxar? Maxaa ka garan maayo. Ta labaadna waxa weeye uu gowracay xisbiga Wadani Somaliland tan iyo weligeed, ilaa iyo SNM, ilaa dagaalo ka horreeyey, ilaa iyo Daraawiishay halkaa eryadeen, ilaa iyo weligeed, ilaa 77 raggii jiidda iyo meelaha ugu adag ka saaray ee Xabashi maalintay Soomaali la joogeen, waa maalinta keliya ee ay ka adkaatay Xabashi Soomaali, waa maalin intii Somaliland la joogtay. Dib oo dambaysa Xabashi inay soo durugta mooye la qaadan waaya. Maantana Xabashi lama dagaalami karaan, tallaabo uma qaadi karaan, Muqdishay qabsan kartaa. Halkaa ii dhig. Warni magacii SNM, magacii jihaadka, magacii ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka reer Somaliland sankiisa u taagi jiray, waxa gowracay oo mar keliya soo afjaray waa nimanka la yidhaahdo Wadani, oo intay ciidankii dhabarka ka jabiyeen, kala jaasuuseen, iska daayay 18-kii bisha, 23-kii bisha, maalmihii ka horreeyey ciidanku bartankay u galeen. Maxaa hal maalin qallibay? Yurub gaadhiga xisbi dhan oo wadanku lahaa oo qaranku lahaa ayaa ciidankii kala basaasay, been u kala abuuray, in buur saaray, in dagaal geliyey, huuhaa wixii ku dhacay 25-kii August, wixii nagu dhacay meel aanu ka marno faan rag aan weligaa kaa adkaanintaad noolayd, oo jufo yar oo ka mid ah reer Sheekh Isxaaq ay 23 magaalo ka qaadeen, ayaa maanta qarankii dhannaa Dhulbahantaa eryaday. Innaa lilaahi wa innaa. Qarannamuu eryan walaal, waa beentii walaahi. Wadani baana eryaday, Wadani baana eryaday, annaga Wadani ayaana eryaday. Nin walaalkii eryanayaana de muxuu ciyaaraa markaa? Almuhim, warna suugaantii dishe meel inoo nool ma jirto. Waar in adeer dishe qarankii, war wixii aan ku faananay, hanti aanu lahayn dishe. Waar ilma adeerayaal, weydinkaa haddana maanta sii wada eh inta hadhay reerreer inoo kala dhigtaye. Dee waxa hadhay inaad intaa doorashadu diidaan, jufo jufo laysku dilo, geesaha laysla galo, habar habar kala galno, baaba'no, inagoo sidaa u gurguuranayno, dabeedna fiqi aynu u kala dheerayno. Ninkaa maanta wuxuu doono ma dhaqaaqi karaan, ma dhali kartaan, ma dhuusi kartaan. Fucking. Marka almuhim, xisbiga Wadana waxaan leenahay, war qarankan ilma adeerayaal u taga, qaranku waa qarankiina. Sahrka Halganna waa ta u soo jawaabtay ee ishayn kari weyday hadday wax u qaaday waniyey. Barnaamijka sheergaree.